Waxa uu sheegay in keliya laga heshiiyey dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan, balse weli ay taagan tahay tabashadii ay ka qabeen dhismaha maamulka Hirshabelle.
Jenaraal Biixi maanta waa kulanay. Jenaraalkii aniga dad soo wada shaqayn jiray oo saaxiibo wel ahaa oo muddo badan soo wada shaqaynayaan ahayn. Marka waxaan isugu nimid magaalada Beledweyne, dee dad muddo kala maqnaayaan ahayn, saaxiibo horena ahaa. Marka xiisaha weli dhamaanba.
Ma jiraan inaad wadahadal la yeelateen oo ku saabsan diidnimadii aad ka qabtay dhismaha maamulka Hirshabelle?
Maya, weli wada hadal ma yeelan maamulka Hirshabelle.
Waxaa muuqanayay sawir aad ku wada jirtaan adiga, guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo weliba Jenaraal Biixi. Sawirkaas wuxuu muujinayay inaad kulanteen, welibana arrimahii tabashadii aad qabteen ka wada hadasheen. Maxaa nooga sheegi kartaa?
Taas waa ka hadlay, waana sheegay. Waxaan ku yidhi annaga xaggaa naga maqan, xaggii naga maqnay aan daba joognaa. Haddii inna lagala hadlo ee timid, diyaaraan u nahay inaan ka hadalno. Horena waa u dhihi jiray, haddana waa qabaa. Dadku wuxuu wax ku dhamaystaa waa wada hadal. Wax noo yimaado nala hadlaan weyne. Ninkii noogu horreeya noo yimidaa Biixi noqday.
Haye,
Taas waa kusoo dhaweynayaa jananka saaxiibtinimo ka soko inuu maslaxa Soomaaliyeed raadiyo.
waayahay. Markaad is aragteen muxuu kuu sheegay?
Dee markaan is aragnay waa is salaanay, idaacadan war ka sii daynay wadajir ah. Kabacdi waa kala tagnay, dib aan u balannay. Arrintii waa berigii wixii ka dambeeya.
Waayahay. Dhowr jeer cabashadaadu waxay ahayd inaad weysay cid tabashada aad qabto aad kala hadasho. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa xilligan soo dedejiyey oo ku soo beegay?
Wallaahi haddee xilligan waxaa soo dedejiyey umuurta waa umuur rabbi wey. Waktigii Ilaahay uu yidhaahday falmaysaa. Wax rabitaankiiba ku xirnaa ma ahayn, wax xag Alla ku xiranaya. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo inay furanto umuurtii maanta, annaga waxba kama qaban karno. Waana la hogaamiya, Ilaahna hogaamiya, meeshuu nagu toosiyaan aadeyna.
Sidee wax kula muuqdaan adiga?
Anigu waxay ila muuqdaan xaggii aan raadinaynay inaan ku heli karno.
Waayahay.
Iyo
Dhismaha maamulka Hirshabelle aad ayaad u dhaliilsanayd, ilaa welina waa dhaliilsantahay sida muuqata. Dagaal dhiig badan uu ku daatay ayaa ka dhacay gobolka Hiiraan oo aad kaga soo horjeedeen dhismaha maamulka. Dad badan waxay isweydiinayaan Jenaraal Xuud go'aankiisii inuu bedelay ayay u muuqataa. Marka maxaad kaga jawaabi lahayd wararkaas?
wallaahi qofka wixii u muuqda say u muuqdaan, laakiin anigu waxay ii muuqdo ayaan ka hadli karaa.
Hay,
Waxaa ii muuqda in la wada hadlo, waxaan tabanaynana aan helno. Intaas aniga ii muuqato.
waayahay. Ma jirtaa inaad musharax xildhibaan tahay?
Warkaas adaan kaa maqlaayaaba.
Waxaa jira warar aan helayno oo sheegaya inaad kursi xildhibaannimo doonayso, sidaa daraaddeed tanaasulkan muuqda iyo wadahadalladan waxa soo dedejin ay tahay inaad kursigaad doonaysid. Maxaa ka jira wararkaas?
Anigu xildhibaan ma rabo, umana socdo. Tanaasulkaygana xildhibaan kuma xirna. Danta aan wadana dan xildhibaan ka weyn wa. Marka warkaas waxaan u malaynayaa weriyayaasha qaba. Marka warkaas anigu
Waayahay. Maalinta beritaa waxaa kulmi doontaan sidaad sheegtay wixii ka dambeeya Jenaraal Biixi. Maxaad hor dhigi doontaan?
waxaan hordhigi doonaa waxaad dib ka maqli doonta. Hadda anagoon waxba hayn wax ma sheegi karno. Hales arko, waxaan hordhigaynaa lagu heshiiyo, markaas kabacdi baa laga hadli karaa.
Waxaa jira Jenaraal Xuud dad kale oo tabasho qaba oo gobolka ku nool oo adig aan ku hoos imaan. Haddii aad isfahamtaan generaalka oo aad kulantaan, arrimihii aad isla meel dhigtaan, dadka kale yaa u maqan mase adigay kugu daba feelan yihiin?
Dadka Soomaaliyeed ee Hiiraan jooga waa isku mid. Kuwa aad ii sheegaysid waa kuwa lacag lagu raaxsado oon dal iyo dad midna dan kalahayn. Waxaasna annaga ma qorno. Waxaan qornaa xaqaan qornaa. Marka Hiiraan haddaan kulanno Biixi aniga inta kalena waa ugu yeeraa berri udajeena soo socda.
Waana tashanaynaa, hal go-aanna waa yeelanaynaa.
Waayahay, baraha bulshada waxaa lagu baahiyey sawir aad guddoomiyaha gobolka Hiiraan Jenaraal Biixi iyo adigaba aad gacmaha ishaysataan oo gacmaha kor u taagaysaan, taasi oo muujinaysa in la heshiiyey. Sawirkaas soo ma muujin karaa arrintaas?
Ma la heshiinin, waa hor dhacaysaa weli. Guddoomiyaha gobolka shalay waa soo weeraray, maantana waa isaag taagana. Abukar Xuudina dagaal weydid oo dhib weydid, saas ku ogaada.
Waayahay, marka maxaa fududeeyey inaad sidaad sheegaysa guddoomiyihii kusoo weerarayay aad gacmaha isqabsataan?
Wallaahi haddee anigu fule maahi, nin dagaalaan ahay. Ninka haddaan dagaalano la kala carari maayo, war ma heshiin karnaana waa isleey.
Sawirka gacmaha ishaysataan soo dhoweyn ka weyn, Jenaraal Xuud, marka soo heshiis lama odhan karo?
Maya, lama odhan karo heshiis.
Muxuu muujinaya sawirka? Nala wadaag.
Weli lama gaarin heshiiska. Hadda waxaa waaye dagaalkii aan dagaalanay oo ay la dagaalantay aan kaa afiyey.
Ee ma muujinayo tabashadii ay qabteen in heshiis laga gaaray?
Maya, ma muujinayso taas. Marka rag waa dagaalamaa waana heshiiyaa, ma wax ceebaha ku jira taas?
Waayahay, marka hadda waxay ka dhigan tahay maamulka gobolka Hiiraan inaad si gooni u heshiiseen.
Maya, si buuxda uma heshiin. Arrin hadday horudhac noqotana natiijo kama imaanayso.
Hay, marka ma waxaad leedahay weli wadahadallada waxbaa ka dhiman? Ilaa weli rajo miyaa qabtaa oo wadahadalladii ku saabsan, mase waxaa jira qodobo la isku fahmay ilaa iyo hadda?
Weriyahay ugu qasbin waxaan aniga dhihin, waxaan dhahay qaado. Sawirkaan gacmaha isku qabsanay heshiis ma ahayn, wuxuu ahaa heshiis dagaalkii aan ku dagaalanay buuraha ka raali noqo iyo ka raali noqo. Wax heshiisa iyo wax wada hadala weli ma dhicin.
Waa ku fahmay, Jenaraal Xuud, maadaama aad leedahay waxaa laga heshiiyey dagaalkii ka dhacay gobolka, waxaa ka dhacay magaalada Beledweyn doorashadii golaha shacabka oo dhowaan la filayo in ay ka dhacdo. Sidoo kale qorshe waxaa jiray horay in Cali Guudlaawe uu ku tegay magaalada Beledweyn oo dhowr jeer baaqday. Marka haddii dagaaladii aad joojiseen, maamulka gobolka aad heshiiseen, soo kama dhigna in intaasoo dhan la fulin karo?
Maamulka gobolka ma heshiinin shirkaas. Haddaan heshiinayna haddii kaleba waa dhimaya.
Waan gartay. Mar haddii maamulkii dagaalkii dhacay aad ka heshiiseen, soo kama dhigna inaad dagaal dambe ka samayn doonin gobolka?
Haddaan dagaalkii ka heshiinay inuun dagaal dambe gobolka ka dhicin, doorasho xor iyo xalaala ay ka dhacdo, amnigiisa uu sax noqdo, taas midda aan raadinayo waa aniga.
Marka maxaad ku diidaysaan mar haddii doorashadii aad ogolaateen Cali Guudlaawe inuu tago magaalada Beledweyn?
Cali Guudlaawe tegistiisa waxay ku xiran tahay xuquuqda meeshaan ka maqan kaga dhawaaqa jiro.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.